Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa maalmahan aada loo hadalhayaa dunida Islaamka, madaxdeeda, shucuubteeda iyo culimmadeeduba imaatinka ay Yuhuuddu imanayaan waddankeenna. Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mid inay isweydiiyaan arrintani maxay saamaynta intaa la eg ugu yeelatay dunida muslimiinta. Waxaan idin xusuusinayaa in dhacdo tan la midi ay ka dhacday waddankeenna 40 sano ka hor, 1975, dhacdadaasoo iyadana saameyn weyn ku yeelatay shucuubta muslimiinta, culimadeeda iyo madaxdeedaba. Waa dhacdadii uu hormuudka ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaalida Siyaad Barre iyo golihiisii kacaanka ee ay soo saareen wixii ay ugu yeereen xeerka qoyska ee ka hor imanayay Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Dhacdada iyada ah saameyn weyn bay ku yeelatay dunida Islaamka. Madax badan oo madaxdii muslimiinta wakhtigaa noolaydna qaar badan Siyaad Barre ayaa khadka telefoonka kula hadlay inuu mowqifka isagaa ka noqdo, qaarna wufuud bay toos ugu soo direen, sida boqorkii Sacuudiga Fahad wuu diiday. Intaba culimmada Soomaaliyeed way ka hor yimaadeen mowqifka isaga ah. Weliba wakhtigaa isaga ah dowladdii kacaanku waxay ahayd dowladihii Afrika ka jiray kuwa ugu awoodda weyn, oo cid ilaaliya ciddii mawaaqiftooda khaldan ama digtaytarnimadooda ka hor timaada aanay u aabayeelayn inay qoorta ka gooyaan mooyaane. Laakiin culimmadaas Soomaaliyeed waxa ay doorteen inay mowqifka isaga ah ay Ilaahay dartii u hor istaagaan oo ummadda u bayaamiyaan khatarta ay leedahay xeerka qoysku. Waynu ognahay 23-kii Janawari 1975 ayaa culimmadii arrinkaa hor istaagay la laayay. Taqriiban 40 sano ayaa laga jooga hadda, waana meesha ay masiibadu Soomaaliya uga timi ama shacabka Soomaaliyeed. Maalintii culimmada la laayay, qalloocii waddankeenna iyo dadkeenna galay weli wuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in nin dhallinyaro ah oo sheekha, laakiin hadda oo weyn, uu iiga sheekeeyey masaajid ku yaala Xamar, waxaa inagu yidhi sayidku u dhowaa, magaciisa uu ii sheegay ma xusuusto, ayaa ninbaa wadaadabaa ka istaagay maalin salaad intaan tukannay. Waxa uu yidhi, anigu Laascaanood baan ka imi. Joornaal laalaaban oo uu watay buu furfuray. Joornaalkan waxaa ku qoran, buu yidhi, xeerka qoyskuu sheegay. Xeerkaasina wuxuu ka hor imanayaa aayaadka Qur-aanka ah. Aayaadkii Qur-aanka ah buu sheegay. Markiiba dharcad masaajidka ku jirtay baa waxay u gudbisay kuwii kamaan doostahaa ee bannaanka joogay. Kabahoodii bay la soo galeen, dadkiina way kala yaaceen. Marka waxaan halkaa ka dareemaynaa arrimo badan haddaan soo koobo. Midda koowaad, hadday arrimaha noocaani dhacaan, waa arrin saameyn ku yeelanaysa shucuubta muslimiinta, madaxdeeda iyo culimadaba. Marka in laga hadlo dhib ha u arag, waayo ummadda muslimiinta sida Nebi Maxamed sheegayba waa jasad keliya, waa hal buri oo keliya. Haddii ay xubin ka midi damqato, ay xubnaha kalena isla damqanayaan. Waxaan kaga baxayaa mowqifka aan jeclaan lahaa inaan maalmahan si fiican u maqalaa waxa uu yahay mowqifka culimada Soomaaliyeed, kaas oo aan jeclahay in ay insha Allahu tacaala la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed wixii ay maslaxad aakhiro iyo adduunba ugu jirto marka ay soo kordhaan xaaladaha noocaana. Wallahu aclam.